Cambuulada ma garatay? Shantii cambuulada way yaaceen. Haa, shantii cambuulada halkaa joogay way yaaceen. Soo noqda, soo noqda, soo noqda cambuuloy, cambuuloy, ha sii yaacina. Waar waan ka baxaya, bisinkaan siinaynaa. Bisinka ayaa afkeeda naara ka dhacayaane, bisinka ay kusii daa sawirka falanqee.
Maya, maya. Inantii magaca sheegtay meeshay ku nooshay may degtay. Markay tiri waxaanu isla ciyaaraya waddankaygu, waxay la ciyaarayaan waxa weeyaan Brazil. Waan gartay, waa Norway. Norway baa Brazil la ciyaaraysa, Ingiriiskuna waxay la ciyaarayaan Mexico. So laakiin inaad tidhaahdo horta caabiyo footballka ma daawataa? Caabi muxuu daawadaa tolo? Caabi raabsadaayo muxuu calaamsadaa?
Footballka intuu soo gelaya Iminkaan daawanayaa.
Masaaracadan daawadaa, masaaracada.
Masaaracadu been bay noqotay.
Caabiyo, ma daawatid footballka miyaa? Walaa footballka Argentine maaragtay marka wiiga dambe maaragtay markuu Argentine marka wiiga dambe guuleedow Argentine markuu Messi
Morisow, Saadaasha
Waa Cali, waa Cali Saarag, Cali Saarag baa isna inoo yimo ninka ina Cali Saarag.
markuu dhaliyo markuu goolka dhaliyo Messi funaanada
Waa Cali Saarag, waa nin dhalinyaro siyaasi ah. Cali Saarag oo soo dhow.
Halkaas inta ka tusaya hadalkaa meel idinku qora.
Dee muxuu soo dhawaadaa? Muxuu soo dhawaadaa inaad ilaacaddu ha dhamaatay bilowkaadiya ilaacadayna haysatee.
Yaa, war way dhammaanaysaa ilaacadii. Lionel Messi wuxuu soo xidhanayaa funaanada Somaliland ayuu ku soo qoranayaa markuu goolka ugu horreeya dhaliyo, adduunka oo dhan buu halkaa ka tusayaa. Argentiin baa laga qadaynayaa, Argentiin baa la joogaa, waad arkaysaa. Dee hawshu meel fiican bay maraysaa, ma garatay? Ninkii Xasan Gurguurte maanta wuxuu leeyahay Argentiney, xaggaas kuu soo cararaya, ma garatay sawiradii markuu arkay.
Markaba Argentina baynu support garaynaa.
Ha, Argentiin baynu support garaynaynaa. Ayay jeebtay baa ciyaar ma
Miyaad waanantay? Waa UK baa joogtay, miyaad waanantay? United.
Kaa waaba nabxayba habeen dhaweyto wallahi silac buu ku fakaday.
Masar Eeg, ma Masar iyo Argentiin ba, ma Masar iyo Argentiin baad isku doorsanaysaa? Ma Masar baa taageeri leh? Ma Masar baa taageeri leh?
UK. Anigu de UK baan taageeraay. Waxaan leenahay
UK Caawa ciyaaraysaa Mexico. Anigu sideedii koox ee aan saadaaliyey, sideedii koox hadda laba koox baan haystaa, lix koox baa i dhiman. Brazil baan saadaaliyey, Ingiriiskaan
Anigu kubadda markay kubadda marka xulka Jamhuuriyadda Somaliland markay ciyaarayaan baan taageeraya.
Haa, waxaan saadaaliyey ikaadi, Ingiriiskaan saadaaliyey, Brazil baan saadaaliyey, waxaan saadaaliyey Spain, waxaan saadaaliyey sideedda koox sideedda iskugu imanaysaan sii sheegaya. Waxaan saadaaliyey allahuma salli calaa Colombia, France iyo Morocco waan ku guuleystay, labadaa waan sii saadaaliyey. Lixda kale ay dhiman baan sheegaya waa Spain iyo Argentina.
Morocco ah, war Morocco waa la reebaya.
Maymay dee hay sideedda koox inta imanaysaan markii koobku bilaabmay baa saadaasha sii dhigay.
Caabi, waar waxaa ka baxo koobka yaa qaadaya?
Hadda lixda kooxee kale saadaashaan halkan kasii sheeganaya waa Spain, waa Brazil, waa Argentina, waa Ingiriiska, waa Colombia.
No, one one sheego, one sheego. You can't
Bisinkaa bilowkaadii inaadeer muud galbad inaadeer ilaacaddan aan naga dhamaatay wareedhe 15 daqiiqaad hadlaysa iminka ilaacaddaa naga gabagabay haddaba.
Ilaa cad waa soo gebagebay, sawirkaygana waan xidhanayaa ninkaa weyne.
60% buu marayaa, 60.
War qolka soonigii ku celiyey 80-ka caabi markuu hadlabay dadku yaacayaan.
War Cali Saaragoo ku soco, muud baan saaraya nin kale wayna waalayaa.
Kamaradaa furaya. War anigu halkaasaa iska laydhsanaya, beertaasaa iska fadhiyaa, eeg beerta.
Baliyo hay Muurka galda inaad muurka galda inaad muurka galda inaad talabaad dadka waa la siiyaa ee la iskama hadlino xikmad waxba la iskala faa'iidaa. Siyaasaddan falanqaynaynaa, ciyaar meesha umaynaan iman, siyaasan baynu u nimi. Waxaan iska wareysanaynaa waddanka iyo waxaa soo kordhay iyo xageenu soconnaa iyo xageenu ka nimi. Muhiimadda waa intaa weeyaan. Talabaad niyo caabiyo aan kula kaftame qolka.
Caliow, Caliow, intaad hadalka sii qaadan, warkan la sheegayo ma sugaydii aan isla garanayna huhaad ahayd ba mise war meel ka soo baxay baa dadku sheegayaan?
Niyo warkaadaaba hayaanu maanta waxba kama
Ku soco marka, ku soco, ku soco marka.
Caabiyo, laakiin ayadii mucaarid haddana mucaaridnimadeena xamilo waanu ku khasbannahay maadaama nahay muxaafid. Wax kastoona laka sheegay loon dul yeelana waa ku khasbannahay. Oo meesha kursigaan u fuullay, laakiin ayaday taasi jirta haddana qolkaaga waxaa ka dhex jirta abuse baa ka dhex jira niyow. Waxa weeye dad baa
Laakiin aan su'aal ku weydiiyo maya, waan kusoo hoos maray halkan markaad aynu wada joogno qarannimaad ka hadashaa Jamhuuriyadda Somaliland, nin muxaafido dee xusbiga talada haya taageera oo qarannimada Somaliland iyo taageeradeeda iyo qaranku inuu horos, laakiin markaad qolalka xaafadaad joogto maxaa maxaafadda hoos isu waraysataa? Maalin dhaweedaan kusoo hoos maray waan yaabee moogta.
Ya waxaase nimaan Cali ahayn waa sidee baan idhi, waa Maxaa khaldan?
Maya. Waan kaa jahil saarayaa niyow, sideedaba moogtay ninka ragi inuu maaragtay
Aad baad umahadsantay Cabdixamiid oo inaadeen.
Horta niyow, sideedaba waan kaa jahil saaraya, ninka ragi inuu bareerihiisa maro waa muhiim. Waxaa la maalintiina waa oday oday, maalintiina waa waxaa la yidhaha habeenkiina waa maalintiina waa habar habar, habeenkiina waa oday oday. Dee marka loo kala isu yahay waa la iswareysanaya, adba saasoo kale qolkaaga waa yahay. Mararka qaar dee waa qof kastaana waa saas, waa wax ku abuuran bini'aadanka. Waana la
Anigu kama hadlay, may, anigu kama hadlayo degaan ama maxaa lagu yidhaahdaa, reer oo kale oo dantooda ka hadlay wax isweydiin. Taa anigu kama hadlay. Waxaan arkay idinkoo maxaafidnimadii iyo reer isdhex gelinaya baan maalin dhawadeed soo dhex maro oo dadkii kalena ka dhigayana duulimaad ku tihiin oo talada aan laydin ogolayn.
Maya, maya.
Wax sidaa u eeg.
Maya, maya.
Dabeetana yaaba waa nin kale meel xasi adaanku garanayo, xasi nin kale meel ahayn ninkii qarannimada ka hadli jiray. Bal ku soco yeelkadeedii.
Bayeekadeeda Cali oo anigana waad i khalado, waxaad igu tiri anigu xusbiba mihi inaad macaaradna mihi, maxaafidna mihi, dowladnimadan taageera iyo wanaagga. Anigana arrinkaas iga dhaadhicisay caawan afkaad ku hadlaysaa.
Wallahi imika
Waa bal soo dhawow, dadka isbedbedelaata lagu qaban yihi.
Maya, soo jeesta simaanayn adeer. Qolku maadaama mucaarid yahay waa inay say jecel yihiin u sameeyo say jecel yihiin. Qofka waa ka fikir duwanaan kartaa, fikirkaaga waa laga
Maya. Maya, maya, calow eeg, maya, anigu caabi baan ahay. Anigu waxaan u arka sax baan ka hadlaa, waxaan u arka qaladna waxaan ku idhahdaa may. Cidna kuma raaligeliyo kuwan asxaabta nahay. Qof baa kaaga cadhoon, mid baa kugu jeclaan, mid baa kugu nici, dan baad ku waay, midna isma idhaahda anigu. Soo waxaad garatay ma? Marka qofku wuxuu aaminsan yahay ee u arka sax inuu ka hadlo waa wax saxa. Waxaad sax u aragtay inaad ka hadasho hata anigu aragtidayda adigoo Caliya aad tiraa aragtidayda saasay ila tahay, waxaasna qalad bay igu muuqdaa. Laakiin qofka hadduu saa wareegaysto halkan is yidhaahdo, haddaad tidhaahdo waxa lagu odhanaya, maxaa lagu yidhahdaa, wax kalaa lagu odhanaya, waxaad noqonaysaa qof aan aragti lahayn. Marka ku soco aragtidaada, adigu waxaad aaminsan tahay iyo saad wax u aragta ku hadal.
Waa fiican tahay. Horta anigu qof uma nooli inaan qof qanciyana uma nooli. Markii hore adduunka inaan qof qanciyo, aan qof tiisu jeclay ku sabooro, nolosheeda kama mid aha. Waayo haddaan qof qancinayo, jaanis kaloo Ilaahay la ku qanciyaa iga bannaan. Laakiin anu xaqiiqdan kuu sheegaya caawa, anigu waxay iga go'an marka really wallahi loo hadlayo, Ilaah baan ku dhaartay, marka really loo hadlayo anigu xisbi ma taageero. Haddaan kuu cadaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, hadi baan kuu maray walaa kul wadada.
Sodogii kulaha maxaafid sodogii maxaafid baan ahay.
Ya may maxaafid anigu sababta maxaafid ahay kuu sheegaya. Maxaafidka wadankan maxaafid waa anigu Somaliland taa iga badan iyo anigu Somaliland baan maxaafid wahay. Kii qabsada, kii tegey, mid kasta aniga madaxweyne yahay, mid kastaba ka imanaya madaxweyne yahay. Aniga waxay deeqdaa Somaliland qurux badan. Xukuumaddu hadday khaldan tahayna khalad.
Heesta calanka Somaliland ma taqaanaa?
Ma aqaan wallah, wallahi ma aqaano, wallahi baan ku wallahi baana noqon.
Ya. Adkaat.
Hadda gawdhe.
Wallah, goormaad Somaliland iyo siyaasaddeeda aad ka hadasha kuugu horreysay?
Qof kastaba horta barbuurka yara galliyow anigoo
Waaye, goormaa kuugu horreysay Somaliland iyo siyaasaddeeda inaad ka hadasho?
Aniga May, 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 may.
Intii wadane xusbiga wadane qabsaday
Biyo ninka la reeb joogte waqtiga sii ninka waa hadlay.
Sama
May, wuu hadlaya isagaa la wuu hadlaya.
Aniga Waqtigiisa sala qurux badan, su'aalahagana waa weydiin kartaa, waa kaga jawaabaya.
Kuwaar, sama kuwaar, base ma kuwaar baanad aqoon.
Aniga horta ii kaadisa ma kuwar quraan, aayad quraana maahe. Waxaan kuu sheegayaa niyow, anigu xilligan siyaasadda taageeray, wallahi markaan kuu sheego, xilligii Silaanyo ahayd. Aniga xilligii Silaanyo waan anigu Silaanyo watay, anigu xilligii Silaanyan taageersanaa. Ina xadbixi waan kasoo horjeeday. Xukuumaddan hadday khaldantana waan kasoo horjeesanaya niyow. Anigu horta xisbi layguma taandhayn karo.
Iskuul ma ku soo dhigatay waddanka intaad joogtay?
Maya, aniga wadanka iskuulka xilligii sida bare iskuul waa soo dhigtay, laakiin intii
Godka wuu ka soo baxay, wuu hanjabay, maanta wuu hadlay, shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi Tukrigow ama waddan kalow, xeebaha Puntland ma isku iman kartid. Khayraadka Puntland waxaan ka mas-uul ka ah Puntland, hadday tahay bariga, badda, ilaa kalluunka, ilaa cansaayada, ilaa dahabka bariga yaalla, annaga ayaa ka mas-uula Ilaahay ka sokow. Walaa dowlad federaala shuqul ku lahayn, walaa Xasan Sheikh baan rukhsad bixin karin. Wax allaale wixii halkaa yimaada, dee nimankan reer Puntlandna waa taqaanaa, jawgooda waa iska burcadadeed oo maraakiibta waxay ku qabsadaan boqori ah ka ah.
Waa shaashadda inoo garaaco, inoo fogeeya shaashadda.
Warka fogeeye. Waxay halkaa soo galaa afkaanu qabsanaynaa bay yidhaahdeen, ma fahantay? Dee markaa ninkii Maraykankuna waa ka hadlay, wuxuu yidhi meeshan waa failed state. Markaa ninkii Xasan Sheikh waa ku jiq, waxa weeyaan jigjigameedkeeda ha sidato.
Ma fahantay? Meeshana 2 sano yarar baa loogu
Aan su-aal kale ku weydiiyo. Warar baa waxay sheegayaan dhinacan bariga in wax lagu soo durayo, diyaarada ay imanayaan oo wax laga wadwado. Arrinkaas maxaad ka maqashay?
Arrinkaasi waa dhuhdhuh iyo dhahdah baan ka maqlayay anigu. Meeshan la yahaa TikTok baan ka maqlay inaadeen. Ma arag warbaahin caalamiya oo soo baxday ama warbaahinta caadiga teena maxalliga ah wax cadaymoo la hayaa ma jirto. Reer Banqiyaame Puntland horta lama soo dhex mari karo. Marka Xasan Sheekh Macirku waxuu wax keenaya Banqiyaamana Somaliland dhexdeena lama keeni karo, drones iyo ciidamo military laguma tababari karo iyo Banqiyaame dhexdeeda. Arrinkaasi waxaan u malaynayaa inuu yahay arrin jambala propaganda ah laleeyahay isla isleeyahay Somaliland cagaha loo gargaraaco. Soomaaliya dowladda failed state waxaan leeyahay iyadii baa iska saari kari weyday aslan. Ma i fahantay inaadeen? Marka ciidan midaysan waxay meel soo sawiraysa soo taagtaagaysa waa arkayay. Haddii ciidan midaysan oo dowladda failed state ay leedahay oo Somaliland gudaha usoo geli kara oo ka dagaalami kara, ama drones ha wataan ama infantry lugta ha noqdaan ama dayuurado kalaba ha wataan ama kuwan laleeyahay waxay kasoo iibsadeen meesha la yidhaahdo Masar waxay kasoo iibsadeen meesha la ii sheeg Bakistan oo ciidamo cirkan oo loo tababaraya, dayuuradana waa laga iibiyey, Sacuudigana waa bixiyey, waxna waa loo tababaraya. Waxaan meesha lacag unbaa lagu kala cunaya. Sacuudiga lacag laga qaadanaya, afar dayuuradood kharaabeen oo laga iibinaya, waxaa la odhanaya waxbaa laydin tababaraya, laakiin wax inaga laynoo soo socdaa ma jirto.
WhatsAppka Waxaan kugu soo diray WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray.
Nimankan Warbaradowkaadii waan eegayna waxaad noo soo dirtay. Marka dad kale ee failed state bay nagu soo duulaysa ina qabsanaysaa. Waniyo arrinkaan uguma aaminsanay ilmaada reer ma waddan kale inagu soo duuli, waddanka kale inagu soo duulaysa sharciga caalamka.
Dee maya, Sheekada khada ninkan Simano waxa wada baa laleeyahay. Qoladaa anigu dee baqdina kama qabo, waxay soo duuli kartaana ma jiro. Meesha Turkiga iyo Masar baa wada baa laleeyahay.
Masarka iyo waxaynu Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, madaxweynaheena wuxuu yihi Somaliland is not alone, imika alone ma nihin.
Arrinta kale aan ilaawey. Maanta odaygii Masar haysta wuu hadlay. Inaad dhegaysateen in kale mooye Waad aragtay.
Sisi miyuu hadlay?
Haa, wuu hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu ka hadlay Falastiinta iyo Israa'iil buu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu rabnaa dowlad Israa'iil Falastiin leedahay oo daanta bari caasimadeedu tahay, daanta galbeedna Israa'iil baa leh. Warkaa ma aragteen isaga?
Il iyo baal ma saarin. Hadduu laakiin yidhi de warkaas waa war farxin leh.
Warkaasuu maanta ka soo yeedhay, maanta wuu hadla.
Muxuu markaa
Bal markaa ya
Muxuu markaa uga jeedaa jambalkan markaa?
Ma isagu dee waa tii lagu heshiiyey dowlateynka marka horeba la doonaya in lagu helo. Wuxuu dowlad Falastiin leedahay in la helo.
Wuxuu yidhi wuxuu odhanayay War wuxuu yidhi Cabiyow inaan wuxuu odhanayaa Siisi wuxuu yidhi inaan waxaan ku faraxsannahay inaanu nahay dowladdii ugu horreysay ee Israa'iil ixtiraaf la yeeshta, ma garanaysaa, cilaaqaad oo carbeed. Kow, xuduudaha iyo waxbuu ka hadlay in xuduudahana ay ahayn sidoodii loo daayo. Waxaa kaloo ku hadlay maxay hayday waxyaaba iska malaycan iyo un dee waxba xaggeena waxba kama hadal. Xalayaal waxba ka soo hadal qaadan maysa. Waxa uu ku faanayay in Israa'iil
May, dadkii magaalada madaxa ku sitay soo muu sheegino, muu odhan bariga Qudus baa Falastiin leedahay oo anagu halkaasaanu doonaynaa inay dowlad Falastiin leedahay oo caasimadeedu tahay, galbeedkana ay tahay Israa'iil ay leedahay.
De haa, waa sida de haa wuu de mar kasta wuu yidhaahdaa oo de iyaga laakiin waxa weeye in inagu hore inuu sheegno, maalin horena waan idiin sheegay, inagunbaa waxaan aaminsan Qudus baa mida de sootii maxay ahayd inaan Oslo, itifaaqiyati Oslo la yidhaahdaa. Markaas waxa weeyaan 80-aadkii de 90-aadkii xitaa maaha. Itifaaqiyati Oslo dee ayaa lagu gaadhay berigii in ma garanaysaa ay saatay labada dowlad ku kala yihiin de. Markaa dadkeenuba waxaa laga dhaadhiciyaa, Soomaalidu ma ka maqlaa Qudus waa mid, ma garanay meel ay ka keeneen. Dee Qudus sawti la qaybiyey maaha, waa la kala siiyey be. Laakiin waxyaabo kale isku haystaanoo heshiis baanay ku ahayn oo dee ilaa iminkaan heshiis lagu ahayn wixii oo iyaga gudahooda wey. Laakiin labaduba way ogol yihiin, xitaa madaxdoodu de waa ogol yihiin. Laakiin ururadan maaragtay had iyo golaale Falastiin waxaa ka jira ururo kala badan oo kala duwan oo de waxaa ka jira inaan maxay ahayde inaan Xamaas, kuwa kaloo maxay la yidhahda, ururo fara badan iyo Fatax. De Fatax marka waa kuwa xukuumadda haysta oo waa Cabaas iyo Yaasir Carafaad iyo qolooyinkaa de weeyaan gruupka Raamala degan. Marka qoladan kalena waxaa la yidhahdaa magac kale leedahay oo de waa Xamaas oo marka Xamaastii Xamaas baa kasoo horjeesta arrintaas oo waxoogaa la yidhahda way kasoo horjeedaa. Iyagana bar baa ogol, waayo dee ha bar baa ogol iyaga laftooda, laakiin dee siyaabo kale waxbay diidan yihiin.
Aad baad mahadsanta Cabdixamiid oo inaade.
Ma garata? Laakiin mid baa jirta, ururkan inaan Xamaas soomala lahaa soo dadku ma yidhahdaan dee Xamaas baa inaguma yidhahdaan imika qolooyinkan dee inaga khayrta inoo sheekhayaal inagu sheegaa. Dee Falastiin baa dagaalamaysa. Falastiin dee Falastiin Carabtu waxay u taqaanaa argagixiso. Carabta lagu sheegaya Masar waxay u taqaanaa Falastiin argagixiso. In haddii albadanka le Jordan waxay aaminsan tahay inay argagixiso tahay. Haddii albadanka leeyahay dowladahaasoo dhammi dee waxay u yaqaaneen urur argagixisaade. Ya Falastiinta lafteeda argagixiso ah xagga Carabta dee diiwaanka Carabta ugu jirta. Waxay naga wareerinayaan marka waa dee soo waa mafhuume. Ya eeg iminka xataa Yurub may saarin argagixisadan berigii ay saareen reer galbeedkana xitaa may saarin markii ayagu saareen argagixisan waa urur argagixisadii. Marka hadda qofka Soomaaliga baa laga dhaadhiciyaa iyo ka Suudaan joogay iyo ayaa laga dhaadhiciyaa waxaa, laakiin aniga igama dhaadhiciyaan dee. Waa inaynu fahanno wuxuu waxaana la yidhahdaa qadiyadan Qudusna waxaa la yidhahdaa qadiya Falastiin, waxaa la yidhahdaa qadiyad Falastiina waa shaan carabi, waa qadiyad Falastiina laakiin waa shaan carabi. Afrikaanka muslimkii kuma jiro dee, waa shuun waa arrin carbeed. Laakiin dee inaan kuwa muslimka Bakistaaniga kuma jiro, haddii Maleesiyaankan carabtaba ka badani kuma jiro, waxaan leeyahay Andalusiyaankan carabtaba ka badan, islaamka carabtaba ka badan, isagaa ka badan, dowladda isagaa ka badan kuma jirto. Dee dowladaha aad arkaysa Afrika oo dhan ee muslimkii kuma jiraan dee. Yani waa laynaga saaray inaga, dibadda laynaga dhigay mar hore. Shaaran daakhili baa la yidhahdaa. Ma yidhahdaa ma yidhahdaa ma ya Falastiin iyo Israa'iil, Carabi iyo Israa'iil waa asxaab. Waxay nagu yidhahdeen kulina awlaad. Beri waa isagoo faanaya ninkii haysan jiray Jordan, waxa haysan jiray in la odhan jiray inaan Malik Xuseen. Malik Xuseen baa 80aadkii isagoo faanaya, oo kan dhalay dee kan imika haysta, ayaa isagoo faanaya wuxuu yidhi annagii iyo Israa'iil walaalaanu nahay buuri. Waa jaamicata carab baa la fadhiyey, ixna waa Israa'iil akhwaan buuri, kulina awlaad Ibraahim buu odhanaya.
Aad baad mahadsantahay Munay adeer.
Ya wuxuu odhanayaa kulinaa awlaad Ibraahim, dhammaanteed awlaad Ibraahim waan isku abtirsanaaba. Marka ayaa dibadda laga saaraya dadkan kale sheeganaya iyo Afrikaanka muslimkan kale dee magaranaysaa munadama islaamiya waxaasaa khadka laga saaray. Ifham iyo xaliib caana iyo fahma shaqa kuma lihin waxaan innaga siyaasad weeye. Ya qaar baa kuonaya Qudus yaa la geyn oo maxaa la
Ku celi guurida, maxaa tiri? Ifamo ayaa xaliib.
Ya ifham iyo xaliib caana iyo fahma maxaynu samaynaa dee dadka waxba fahmi maayaan. Ya marka inaan qadiyadan waa qadiyad marka waxaa la yidhahdaa had iyo goraale.
Waar Guuleedow, markaa ma waxaad leedahay guddoomiye Maxamuud way hoos mariyeen baashi muu garanay markuu la leeyahay diintii aad ka baxdeen.
muu garanaya anaa kule Dee. Wixii baan waynu darsaabay ahayd calana way ku yara jirtay isna waa laga yar cadhaysiiye lama yaabsanay anigu oo nin cadhaysan baa laftiisa kusoo kacay oo madaxweynuhu da u cadhaysan anigu cidda kasoo cadhaysay garan maayo. Isagaa dadkii de wada dee qofkuna bilaa markuu cadhooday isagoo la cadhaa loogu jawaabaya. Waxaa la yidhahdaa maxay ahayd inaan min min kalamaa laa yacni laqiya maa laa yardii. Qofka dee gale waxaanu shaqo ku lahayn adoo madaxa dee inaad dadka ku caydo maaragtay taada haddii labadii ka xeeyo oo lagu yeelanaya waa lagu caaya dee adna. Laakiin inaad yar waa qadiyad uga caynka ah, qadiyad Falastiin la yidhaahda oo ma garanaysayay qadiya ma jirto. Waa qadiyad ay iyagu samaysteen oo Falastiin ciidamo ma ogola inay xorriyad qaadato. Hadday xorriyadda Jordan uma ogola, waayo Falastiinta waxay ka aaminsan yihiin markaad eegto buugaagtoodii waxay qoreen, Falastiin waxay ka aaminsan yihiin Masaarida iyo Jordan waa jaarkooda, waa labada ugu dhow, waa Jordan iyo maxay ahayd iyo Masar. Eeg waxay ka aaminsan yihiin haddii xorriyad la siiyo waxay qabsanayaan Jordan ama Masar bay kusoo duulayaan bay aaminsan yihiin. Waayo Yaasir Carafaad isaga oo jabhada ayuu wuxuu qabsaday Lebnaan. Saa ma la socotaan horta? Horta ma maqleen sheekada qadiyad caynkaas kaasaa leeyahay iyagii baa ku haya.
War Urdunna uu ku dagaalamay 80-meeyada Urdunna ku dagaalamay.
Waa kaade marka waxay ku leeyihin Falastiintu waxa weeyaan waa dad habaar qabay ku
Urdun buu ku dagaalamay oo Boqor Xuseen Boqor Xuseen waa ka ilfaha u laabe ka dilay 4000 oo Falastiiniyiin.
Saa ma la socotaan? Marka markuu leeyahay yani maxaa soo kuu sheegaya maha inaad marka waxaan isku wareerinna Falastiin waa qadiyad kale. Haddii qadiyad lagu yidhahda Qudus qasaa laga sameynaya, safaaraddiina laga furaya, marka imika la dhadaamiyo wada dee waa la dhisaya, dub baa loo habeenaya caynkaasoo imika waa watan heshiis bay ogolaadeen Xamaas meesha waa laga saaraya say sheegayaan. Ma fahanta? Haddii taad qasaa laga dhigaya dee qasaa waa caadi, anaga dee meesha iyaga haysta ma anaga u qabanay, dad bay hayaan iska celiyaan dee. Anagu markuu qof eeg imika hadday dad baa kuoranaya hayaay Falastiin ha lagu jihaado dee soo ninka idinku qadiyad ka dhigay qadiyad carbeed, soo ninka yidhi annaga ale qadiyadida kama hadli kartaan muslimow. Marka dee annaga waxaan leeyahay horta Falastiiniga oo dhimo, qof Falastiiniyo weyn baa ku imanayo xoogga aad yaabto dhalinyaro markaasuu oranaya kaale ila jihaad. War horta adigu dhimo marka hore markaas marka dabadaabaa tegaya.
Soomaalida la isku yidhaahdo maxay u qabtaan, maxay ku qabaan horta?
Waxba kuma qabne, waxaa lagu karaahiye.
Sida addoontii bay loo dhaqmaan oo ayaga dalka ka
Waxaan dhibaato ahayn kuma qabnayna Carabta, waxa dhibaataa kama faa'iido.
Waxaan ay Carabta Soomaalida iyo waxaan ay ku fulayaan maxay tahay?
Timir baan ku qabnaa, timirta Ramadaan.
Waagii
Timirna ma
jaamacadda Carab laynagu daray, dhalinyaro, waagii jaamacadda Carab.
Iyo daasado boorasha Daasado boorash iyo timirtana laga soo siiya Carabta, wax kalena lama.
Maya, caqligaa laga qabsaday, caqligaa nalaga qabsaday.
Waagii jaamacadda
Dabeetana waxaa nala geliyey colaad oo aad yaabaysaa nala geliyey. Dabeetana colaadii baa qof hore imika soo Etoobiya colaad soo nalooma gelin. Ma maqli jirteen Etoobiya col baynu nahay? Imaadeeraya, Etoobiya col baynu nahay.
Ka dambaysa arrinkaa. Masar baa ka dambaysa in Ethiopia
Qolada may qoladan reer Sooma qolada halkay soo marta ma taqaanaa arrintaasi? Qoladan Soomaaliyaada baana kasii dambaysa, waayo waxay ogyihiin halkan xadkan in laysku Ha, marka waa colaad lagu geliyo oo waxaan ku uri.
Soomaalida Masar soo marta.
Cabow, odaygii Siisi waan dhegeystay, wuxuu ka hadlayay maanta, wuxuu furayey waqooyiga Masar buu ka furayay meel caasimadda laga dhigay dowladda ku shaqayn doonto oo bar dhawad la dhisay baa jiro.
May noo saaraysaa, may noo saaraysaa inaad inoo saar bal.
Maya, waa khudbada aad u dheer, 2 saacadood weeyaan oo la turjumay weeyaan oo marka waa de khudbadaaba ku dhex daray, wax kale ma hayn, de khudbadaaba ku dhex daro dadku u sheegay nacam, shacabkiisu u sheegay nacam, de iyo maad aragtay halka la isla maray processka nabaddu halkay maraysa waxbuu ka sheekeynayay. Markaasi qofkii doona YouTube-kay taallaa oo idaacado dhan baa kasoo qaatay, laakiin waa khudbad aad u dheer oo 2 saac iyo wax soconaysa weeyaanoo wuxuu furayey caasimadda cusbeed buu furayey bar dhowd la dhisayey. Marka halkaa buu nacam ka ammaanayay dowladdiisa iyo maad aragtay shaqashiyadiisa. Marka tanna uu kusoo daro, wuxuu yidhi Qazana waxaa la rabaa buu yidhi meel liin cas in laga sameeyo oo ka mamnuuca qoladan dagaalamase Xamaas.
Madaxtooyadii cusubeed ee Somaliland loo dhisayay horta xaalkeeda wax ku marayaa?
Waraabaa cunayada, taasi way soo socotahay.
Inaa
Wareer ka waraaba ka libaaxa sitay inoo soo galay.
Xaajiga u xidhan tahay warni war.
Dadka bilaa magaca inaga qabta, dadka muxuu ahaa qofka afka kala haya libaaxa.
Marka hawluhu halkaabay marayaan, halkaabuu hawsha kaga soo daray. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan ogol lahay buu yidhi laba dowlad isgarab yaalla, Qudus qarbiyana ay noqotay buu yidhi caasimadda Falastiin, sharqiyana Israa'iil leedahay. Intaa uu shacabkiisa u sheegayey iyo madaragtay meelihii laysla soo maray. Marka waraysi keliya tamahaynad wuxuu ahaa khudbad madaxweyne qabto dadkiisa kula hadlayay buu lahaa iyo madaragtay waxyaabaa Masar usoo kordhay buu ka sheekeynayay. Marka waxaa u sii muhiima male, laakiin dee qolada wadaad
Somaliland muu soo hadal qaaday Somaliland iyo ictiraafkeeda?
Maya, maya, maya.
May wadankiisu la hadlaya kuri meel buu furay xafiis dowladeed buu furo.
Waxba inooguma jiraan. Haddaba inaga inagu soo celiya doodeena inaga wadanka
War Siibaanow, waan soo dhigo in yar baan waday, waxaan idin sheegayaa markii jaamacadda Carab innaga laynagu darayay, Soomaalidu jaamacadda Carab, Soomaalidu markay gelaysaba jaamacadda Carab, ee waxaan jaamacadda Carab ay ku biiraynay, wafdiga waxaa hogaaminayay Cumar Arte Qaalib baan u malanaya, saasaan u malanaya, Ilaahay u naxariisto.
Ku soco, ku soco.
Laakiin waxaad ogaataa nin reer Burcaaba berigaa gabay tiriyo, xigmad tiriyo ka tegey. Xigmadda maydaan maqal baan u malanaya, dhalinyaratiino. Wuxuu yidhi markaa jaamacadda Carab buu diidanaa ninkaas, bal haddee waa beriga
Bal Moris soo qabo, Moris waxaad leedahay suga waxay dee ma ku fahmaynaa anaga soco.
Waagaa ninkaas reer Burco wuxuu diidanaa baa la yidhahdaa jaamacadda Carabta laynagu daray. Marka ninkaasi nin caqli badan buu ahaa sidaan anigu aaminsanahay. Wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa wuxuu odhanayaa war ma Yemantan dooryaan kale dad iga riixaysa? Mise haa, waxaa inkaasuu tirinayaa moogtay kolba maxaa mise diin jacayl baa waxaa igu dukuulaya, waxaa inkaasuu barinaya, ma garanaysaa? War ma diinta jacaylkeeda jaamacadda Carab u gelaya mise Yemanta dooriyaan kale dad iga riixaysa?
Maye.
Waxaa inkaas gabcaynkaasuu tirinaya, ma garanaysaa? Marka jaamacadda Carab
Guuleedo laba shay baan u galnay berigaasi. Marka la baaro laba shay baa loo galay. Midix waxay ahayd dhaqaale xumo markaa dowladdii jirta haysa kow, lacag baa laga rabay. Laba, waxa kaloo loo galay maad aragtay qadiyadda Itoobiyana maad aragtay in wadanadan ay ka caawiyaan Soomaaliya si ay Etoobiya deegaanada usoo ceshan lahayd, taasina way ku jirtay. Dowladdii markaa joogtay dee dictatoriga ahayd hawsheedu saabay ahayd, laakiin oo dee bacdamaa ay Sacuudiga Imaaraadku waqtigaasiba ay aad u caawinayeen Soomaaliya, marka howluhu halkaabay ahayd. Iyo Ruushkana waa lagala dagaalamay meesha, Ruushka in meesha laga saara la rabay, wax kale looma gelin, intaan baa loo galay.
Wuxuu odhanayaa maaligee niga ha haddaa soo xasuustay, maaligee niga dir cad baa deris heshiinayna buu odhanaya, ayaa damac heshiinayna, mise Imantan dooriyaa kale dad iga riixaysa, mise diin jacayl baa waxaa igu dukuulaya buu odhanaya mugta. Marka ninkaasi rubuu sheeg gowdhe beeg diintaa lagaaga faa'iidaysanaya. Dadkeenu hadiyo gore waxa lagu odhanayaa dee diinta Carabta diintana maxay difaacaan? Bal ii sheega dee, ma yaa diin u dagaalamo dee? Iminka waa mashruuc baa iska jira, mashruucaasun baa lagu wada nool yahay. Soomaaliduna waxba kama faa'iido, Carabta waxba kama faa'iido. Carabtu waxaabay dadka dhibaatadan inoogu wacniba waa Carabta oo dhibaatada ugu faraha badan leh waxay inoo geystay.
Cabdifataax Siisi, dee Cabdifataax Siisi Israa'iil baaba ka dambaysa isaga laftiisa dhismihiisa iyo inqilaabkii waxa iyagaaba meesha keensaday dee. Marka waxaas waxba kama jiraanoo Masaarida iyo Jaamicata Carab iyo waxaan aad sheegaysa oo dhan waxay iyaga Israa'iil ka dambeeya, Falastiin iyaga argixisa ku sheega. Marka inagu shaqo kuma lihiin adeer. Safaaradda meeshii meesha la yaala, meeshii Israa'iil haysata way ka dhigi kartaa. Anigu waan aaminsanaysaa. Aad baa idin salaamaya, ku socda.
Waa dadkana way arrimaha ka hadlaya, ma garatay? Morris, soo dhawow. Dowlad marka dowladdii dee arrimaheeda dabadeeda iyo maxaan ku dhahay arrimaheeda gudaha iyo dee iyada ka mas-uula. Marka dowlad ay la xidhiidho, macluumaad ay isdhaafsanayaan, xafiisya kala furanayaan, mashaariic wada gelayaan, safaarada kala furanayaan, dee ma u yeedhan kartid oo ma odhan kartid annaga meel heblaayo naga siiya, magaalada naga siiyo meeshii, maadaama iyagu dhulkii iyagu leeyihiin oo xukuumadoodii ay ka taliso oo ay maamusho, waa amnigeedii, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadeedii oo dhan magaalada iyadii ay dowladda gacanta ay ku haysaa ay ka howlgasho. Dee ma inaga wax aynu Talaabiib iyo Qudista Galbeed ku kala dooranno, anugu ma garanayo, maadaama labadaba Israa'iil maamusho. Ma ii fahanteen? Ya.
Adaa ku haysta.
Inagana inaan Morrison ku siinayaa in yaroo kale ku daray, inaguna safaaradda Israa'iil ayna wadankeena ka furanayso. Dee haddaynu Berbere oo Berberada kulule xeebta ah, naar naarta ah iyo Ceergaabada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo oogo banqiya ama dakoonahan uu yahay iyo Hargeyso iyo Burcay, haddana aan halkaa ka furo, dee ma diidi karto. Dee hadday diiddo, de waxa weeye waaya daba iska dhaaftay ee wadankeena ka baxday, waxba isma ictiraafane. Inaguna haddaynu nahno madaxweynahan iyo xukuumaddiisana, maadaama labada wadan is ictiraafeen, afkaasi uu soo dhammaaday, madaxweynihii si wanaagsan loo soo dhaweeyey, safaaradda xafiis wanaagsan oo qalabaysan oo casri ahoo ballaaran oo wadan aan caalamiya lena siiyey, madaxweynihii si wanaagsan oo caalamiya loo soo dhaweeyey, wadankii ugu horreeyey berigii 60kiina ina ictiraafe uu yahay, iminkana uu dib inoo ictiraafay. Dee afkiisa maaha aniga iga siiya Talaabiib, caasimadda iga siiya inaan reer meel kasta oo Israa'iil xukunto oo laga siiyo xukuumaddeenu inay aqbasho waa khasab bay ku tahay. Ya haddii kale waxa weye dee awalba adeer waxba maanan ina dhaaftee bustaaga yar qaado. Marka in lagu mashquulo safaaradda, weliba rag waaweyn oo siyaasiyiina waddanka meeqaam saras ka soo qabtay, wasiirra soo noqday, xildhibaana soo noqday, afhayeena noqday, agaasimeya noqday, ina Xaashiyo keliya maaha. Weliba de ina Xaashiyo isagu wuxuu kaga dheeriyey nimanka siyaasiyiinta ah kale. Dee dhowr jeer buu wasiir ka soo noqday xukuumadihii soo kala dambeeyey. Iminkana de waaba xusbiye macaarad oo dhan buu haystaa oo madaxweyne u taagan yahay. In arrinkaasi isagu wuxuu ku ahaa, ma garanaysaa, isaguba isgowracay, dee waxba dadka muu yeelin. Wuxuu isbaray reer Somaliland unbu isbaray iyo xantii hore ee lagu sheegayey mid kasii weyn unba tustay. Kuwo kaloo siyaasiyiin oo kaloo fara badanna way ka hadleen arrinka. Marka dadkan anigu waxaan odhan lahaa, waxaan ka hadloo dhan, xukuumaddu indho dhaadheer iyo dhaga buurbuuran iyo gawso waaweyn ha u yeelato, sheelashana ha ballaariso, ha la xidho dadkana jeerka ha lagu quro. Qof allaala qof kastoo ictiraafka ka soo horjeesta niyow in liinta la siiya haboon. Inanta muri naga geli qaylinayso. Qoladan kale ee hawadan iyo arrimahana, dee dowladdu inay ka howlgasho oo samarkaas samarkiisa dadkeenu Somaliland ay si wanaagsan u dhoofaan oo ii fiisa dambe aan la qaadan ayaan xukuumadda usoo jeedinaynaa. Xukuumadda wax kaloo waxaan kaloo usoo jeedinaynaa inaanay dee wixii ay lahayd war weyn baa soo socday iyo dhaga balbalaadhan sii taaga iyo diyaargarooba 18-ka May iyo 26 June diyaargarooba. Anigu marka laba suur baan soo iibsaday, calamaan fara badan baan iibsaday, khasaare fara badan baan galay, warar fara badan baan sii toshay. Marka waxaa tiri suurkii ictiraafka hore aad ku ciiday calankii, maxaan ku idhahdaa, ictiraafka dambe dee waxaan soo qaatay ilaa sideed kala kaana baan soo qaatay iyo sideed calan oo kala kaana. Marka arrimahan dowladdu dee marba waxaana inoo sheegayso beenta ah inaga joojiso. Madaxweynaha been kubaana aqooniyo xukuumaddiisii ee run ha inoo sheegaan. Warkii badnaa ay soo sheegayeen ha soo socdaan. Ictiraafkeenu yuu noqonin, Israa'iilna yuu ka bilaabmin, Israa'iilna yuu ku dhammaanin. Haddii maxaan ku idhahdaa uu ictiraafkeena Israa'iilna ka bilaabmo, Israa'iilna ku dhammaado, dee waxaanu odhanaa nin dhibiil daba liqay, ma garanaysaa, oo halkaa maxaase dhibiishii marna dib usoo noqonayso.
Inta caloosha iyo udhaxaysa dhuunta ay ku wareegaysa baynu noqonaynaa. Ya marka ictiraafka la soo kordhiya, at least hadduu doono meel yaroo Ireland yar inaha soo raacdee, waana lagu dadaalo afartii wadan, shantii wadan ee dhinaca laysu soo saarayay marba lalahaa Hindiya caynkana iyo Imaaraadkiiba sidana, oo mar horena waan ka hadlay. Xukuumadda waxaan ku buurinaynaa inay wadan kale oo ina ictiraafa ay keento oo inaa noqon dee baradho kulul. Astafurullah, wallahi Cali Marixaan bay iga qostiyey. Wuxuu yidhi baradho kulul buu noqonaya ictiraafkaas, qolada baradho kulul. Marka muu odhan astafurullah anaa intaa ka sameynaya ictiraafkaasi baradho kulul buu noqonaya haddii aynaan wadan kale aanu naga soo gaarin. Aad baan idin salaamaya. Moriso, soo dhawow. Maxaa ictiraafyada aad lahayd? War weyn baa soo socda, dhagahana ballaadhay. Maxaad haysaa? Hej soo qaba oo caabow.
Wasiirku wuxuu joogay arrimaha dibadda, waa adiga arkayey.
Waan ma anaga Morisow, sugu inaad su-aal kalena wada dhex marsanayaa inaan wadankan Imaaraadku ilan wuu iska keen ictiraafsan yahay.
Wiilka.
Qolada Filistiinna waa ku isku dhacay, baasaboorkeena waa kan ogolaaday, waynagan best friendska ah. Maxaa ictiraafkiisa hortaagan isaga iyo Maraykanka inaadeen ku soco?
Ni horta labadaa wadan dee maxaa yeelay waa labada wadan ee nala shaqaynaya, hawlahana hoosta ka wada, waxyaabo badan bay isku xidhxidhi rabaan. Imaaraadku dee waa wadanka keliya arrimaheena oo dhan aynu dhex marsanno. Kolley laakiin xalay wiigan wuxuu ka qayb galay shirkii caalamiga ee ka dhacaysay Buenos Aires, wadanka Argentine. Waa kii ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dee kolley inaad la socotay
Muxuu shirku markaa muxuu ku saabsanaa inaadero?
Shir horumarinta dhaqaalaha iyo waxaas ku saabsanaa. Marka kolley iyo
Xukuumaddana dhaqaale eryanaysaa. War ictiraafkii baan moodayna, ka soco, haye.
Iyakaadi maalgashiyada. Marka kolley dee muxuu ahayde xukuumaddu meel fiican bay wax marinaysaa. Dalka labaad ayna aqoonsanaya waa Argentine, insha Allah bismillahi kariim, sida la saadaalinayo.
Argentina ma kubad baynu ciyaaraynaa inaadeen?
Inaad buurka gal, buurka gal. Adduunka kubaddeenu ciyaaraya.
Midda kale inaan Morisow, inaadan waa dadka isbedbedela, inaan waa necabahay, inaan waa isbedbedeshaa inaadan maxay xukuumadda waxaad ahayd maxaafid baad inaadan ahayd markii u horreysay odayga wada ololenaysay, markuu waddanka saa u qabsaday waad ku kacday, war waxaynu dooranay maxay ahayd, hayaay maradaad madaxa saartay, iminkana malab kale afka noo gelinaysaa. Inaadan anigu ma ku fahmo wallahi, ku soco.
Mee dee maalinta ay xukuumaddu qaldantana dee anu burkaan u qaadanayaa, maalinta ay wax fiican ay wadana si fiican baanu la soconaynaa. Taasi dee ma aha inaad maxayday tiraahdo adeero wax walba ku soco oo inaad wax walba iska daba gasho. Taasina dee wax macquula maaha. Marka sugay baan leenahay, wax weyn baa soo socda. Dee qoladii failed state way fashilantay. Qoladii failed state maxay ahayday maantay bad isku galeen oo Donald Trump bay u jawaabeen, ma garatay, maadaama uu dhaqaalihii ka xidhay.
Haye haye, warkaa iga dabagee, maxay soo saareen?
Donald Trump bay u jawaabeen maanta. Fiqi baa meeg u qaatay.
Ma Fiqi baa hadlay?
Fiqi baa meeg u qaatay Donald Trump.
Weli Fiqi miyuu waanay? Fiqi miyaa wasiirka arrimaha dibadda laga bedelay hortaa?
Wasiirka gaashaandhigga weeyaane. Marka maanta isagoo la hadlaya meel yaroo ciidana, wuxuu yidhi odayga maxaa ahayday aqalka cad ku xidhan buu yidhi, ciidan waanu leenahay, maxaa ahayday waa kuwa ay hortaagan, dowlad waanu leenahay, boolis waanu leenahay, dal kala dambeeyaan leenahay, dal dhaqaalihiisu dhisan yahay baan leenahay. Marka wixii aad la bugto calooshaada la dhime buu ku yidhi Donald Trump.
Hadda Xasan Shiikh baa ku yidhi hadal midhaa falka ka hadlay ilaa wasaaradda arrimaha dibadda ila la hadashay, ama madaxweyne dhaba hadlay, madaxweynuhu la hadlo ama ra'iisul wasaare la hadlo ama wasiirka arrimaha dibadda uu hadla bay ahayd inaadane.
Waa markii koowaad ay markaa jawaabaan.
Waar wax soo socda ma jiraan dagaal, waxaan anaga araga iyaga weeyaan ku socda, anaga walawey baa nala dagaalami karta, ku soco.
Markay ogaadeen in meeshii lagaga cararay, inuu Maraykankii maxaa ahayday dhaqaalihii ka goostay, inuu wax walba sidii u doono ugu sameeyey. Awal waa kii maalintii dhaweytala lahaa dhaqaalo maxay caawimadiina sidii bay u socotaa. Marka maanta waa kuwa dee Donald Trump u jawaabay maadaama caawimadii la jaray.
Inoo shida hadalkiisa ka dameerka ah.
Waagii hadalkiisi maaye, koley waa la turjumayaa.
Dadkii gacanta fududaa Donald Trump daaqadaa uga tuura. Donald Trump waxaan arkaynaa Xamsoo lahaa Siciido dilaac. Maantana odaygii Fiqi wuxuu leeyahay Donald Trump oo la dhimo nacaybka Soomaali.
Waryaa ninka wallaahi waxaa loogama dhakosiyo daawo wuxuu odhan doonaa kanima Soomaali ba Soomaali ma ku odhan doonaa.
Nacaybka Soomaali u qabto la dhimay buu ku leeyahay.
Waniyo ninkan isku Dadka la isku keentolaya Ilaahay baan kugu dhashay kaa kowdhi.
War heed.
Markaa Caabiyo odaygii daaqadaha looga tuuraya hadalkaa kolley waa in lasoo turjumo. Anigu kolley waan
Aad iyo aad.
Inaa kaa iyaku wasiirka Aweys leeyahay hebelka Aweys.
War waxa turjumaa waa dhalinyaro yaryar oo Donald Trumpna dhiigga berigii hore ku kicisay oo odhan jirtay xididada weli dhiigga oday xididadiisa mataqaanaa lugaha cadaankana aragtana mooye say balow u yihiin bay waxay noqdaan madow bay noqdaan oo dhiiggiiba isku taagtaaga. Marka xinjiroobu odaygu lahaa waxay ku dhahaan saddexda socdo markuu wax soo qoro, miyaad nooshahay weli?
Maadaama
Garac yar baa heshay moogta oo dee intay Twitterka ka buuxiyeen ma nooshahay, miyaad baktiyan weli buu ku dhahay, dhiiggii kuma istaagan. Marka Donald Trump Soomaalida saa aad buu u nacay, markana kuwii baa qaar xagga kale isu rogino hadallada turjumaya. Laakiin cabo vani dowladda waxaa kaga hela mar allaale markay ku jiq noqoto Morris iyo Cabdixaafid iyo ciidan noocaasa bay soo kicisaa bise tiraha gala TikTok oo gala Twitter oo meel walba gala oo qof walba waxa tiraha xaaladdu waa dhib oo way degan tahay. Waxaan ogahay dowladda inay jiq ku tahay.
Balmuurka galo waaye, okay. Markaa horta kolley hadalkaas odaygaas markuu arkay inaanay waxba usoo soconin, Fiqi Dameer maanta waad noo jeedaa buu ku leeyahay. Taraama waad ii jeedaa buu ku leeyahay. Ciidan baanu leenahay, ciidankii waanigaa dul taagan. Wixii buka intii ka bugta iska bukaada, intii maxay hayday la dhimay buu ku leeyahay nacaybka Soomaaliya.
Waa Qolka bal inoo sheergalaya dadka xaggii qabteen niyow, maxaa qolkii ku dhacay? Way idinka sii jeesteen. Bal qolka ribostiga taabtoo shaashadan inoo gargaraaca.
Dhowr qof unbaa carare, shan qof baa ka baxay, 70 buu marayo, toddoba qof unbaa soo noqday. Toddobada qofowna waa dhowrkii qof ee halkan sare saarnaaye degay baa meelaha baxay, ma garatay? Marka qolkana sheergareeya, shaashadana garaaca. Marka dee kolley shaashadana u garaaca. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qolada failed statena dee waa nooc kasta. Waxay yidhahdeen dowladdii Maraykanku xitaa waxay ku leeyihiin xitaa haddii la keeno Qaramada Midoobay codka vetogaanu isticmaalaynaa bay ku leeyihiin yaa codka
Waa Morisow dadku aday kaa carareena, maxaa dhacay?
War waa caadiye dee, waxa wanaagsan baanay jeclayn iyo malaa soo noqda dee, waxay jecel yihiin in la caayo xukuumadda, caaya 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 baashiin ku socda. Aadna waa idiin salaamaya.
Bal ku soco ninkan Morris ka hooseeya wuu degayba. Waar heedha, waxaan ku weydiiyaa adigiyo Beeldaajiyo, waxaan weydiinayaa Simel iyo Beeldaajiyo. Maxaad xusbigii Kulmiye waxaad war ka haysa? Waa tii 28-ka mise 29-ka ee xilliga qabanaya shirka?
Kaararkii bay qaadanayeen dee maanta.
28-ka iyo 29-ka ayaa shirku dhac.
Taaban caab halkaa taaban.
Waayo maxaa Shirkan ayaa wuxuu dhacayaa 28-ka iyo 29-ka.
Okay, waayo.
Musharaxu madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeen labadaas waa banaanka. Wax xumi imika soo far soo gur ma jiro. Arrimihii yaraa ee iska hoose ee socday way iska dhammaadeen. Biyo meel godan barowguna meel xusbiga boorka dib looga tumayaa. Macaaridnimadiisii ima kumidadiisa faysanayaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha musharaxuna waa Maxamed Kaahin, mustaqbalka ciro dabadiina waa isaga dee. Marka arrinku waa caynka.
Marka ilaa imika waa shirkii golaha dhexe, goorma la qabanaya shirkii guudna?
Shirka guud marka imika shirkan golaha dhexe la qabto ayaa ka kalena uu ka dambeeyaa inaad argacaliya ma ifahantay? Marka kaas markaas la cilaaminayaa, la sheegayaa, la qodobaynayaa, la dhidibaynayaa, loo diyaar garoobayaa.
Hadda golihii dhexe la buuxinayaa, soo maaha?
Haa, maanta niyo warbixin baabay soo saareen oo mid baa hadlayo, waan sheergareeyo laakiin ma dhegeysan oo yar mashquul maaha, waan shaqeynaya, waa wada xasuusisay. Marka imika golihii dhexaa la buuxinayaa, shirki baa la qabanaya.
Dee noo saar WhatsAppka, noogu soo dir, haddii kale ii soo dir.
De waxaan kuusoo dira maada akhriyaba WhatsAppkayga maada hayaba.
Xaggaad ka hayna? Ma garan, miyaad ka guurtay WhatsAppkaaga hore?
Maya, waan hayaa, dhowr jeer baa kaasoo gorca kumaatay waxbaad igu oranaysaa, ma ku fahmay, waa kaa booday bay.
Waa imika magacii baad xitaa bedesho, magac kalaad ku qoratay, ma ogti?
Marka dadkii hore laga daadiyey baa la buuxinayaa, waa la hufiyaa, waa la haadinayaa. Madaxweynaha soo socda waa Maxamed Kaahin Axmed, isagaa la dooranaya insha Allahu tacaala. Ar wasiiradaas soo qabo waxay nala murantay imanka kolleyba waa caabi oo kale moogto, waxaa leeyahay bahalka oo kale.
Soo qabal.
Ma raqad baad iminka ku leedahay waa Moris oo kale, waa cay weeye arrintaas, xaal baan ka bixinin.
Soo qaba.
Raqad iyo xaale xaal iyo bolojis baan siinin profesorada.
Waxaan
May ku qaaday.
Dubashiinaysid taa dabada inoo qabanaysaa.
Gabadha baratay baad iminka ayaad ku leedahay waa Moris, waa inan weeye, Morisna waa nin weeye, waa cay weeye sideedii, waa meel toos. Raalli ahaa weynaade profesorada.
Maxaad u raali gelinaysaa adigu dee?
Dee caydaasaan ka raalli gelinaya, waa hadal ku soco.
Mana Anaa doonaysa imika inantaa islaamka afka ii gelisay. Marka madaxweynaha sinu dooranayna insha Allah. Cabdiraxmaan Cirana wuu sheegay inaanu 5 sano wadanka uu haynayo, madaxileedkiisa uu ka dhammaanayo, ka degayo. Shanta saddexdaa nin ee kala tartamaya Biixi waxaan leeyahay.
Dee Xaggee mudaxaleedkiisu? Madaxweynuhu wuxuu yidhi inta dastuurka iyo ogoliya mudaxaleedka baan ayaa dhamaysanaya.
Dee dictor Inta uu ogol yahay waa imisa?
Waa ku sidee? Dee waa laba teeran.
Ma laba teen buu ogol yahay?
Haa, saad leedahay.
Oo markaa Inantuuba raacay waxaan sheekadan oo laba wayaa dooranaya.
Waa 10 sano. Haa, Eeg, dadku eeg, mu odhan mudaxleedkaygan markuu dhammaadaba qofka iga dambeeya musharax kale uu yeelanaya, mu odhan. Wuxuu yidhi mudaxleedkayga inta tee ii ogol yahay dastuurku, mudaxleedka ii ogol yahay. Marka dastuurkuna wuxuu ogol yahay 10 sano, dee two term buu ogol yahay.
Waryaa niyo
Maxaa ka qaylisiiyey? Ururadaa la furaya marka. Laakiin haddii golaha wakiilada iyo baarlamaanka, muxuu ahaa, iyo golaha degaanka iminka mudaxileedkan lagu qabtay ee la dheereeyey la qabto, sanad doorashada laguma qaban karo, 2 sano loogu daraya. Laakiin hadduu isku Laakiin hadduu isku qabto, laakiin oo yidhaahdo waan isku qabanaya oo saddexa doorasho waan israacinaya, mar labaad buu sharaxi karaa oo shantiisa sano yidhaahdo waxaan qabanayaa doorashadii oo saddexda doorasho waan israacinaya.
Waryaa. Marka qoladeena Kulmiye, marka inaga maxaan ku idhahdaa, meesha halkaa waxba inooguma jiraan, muran baa ku jiro. Cabdiraxmaan dib baan loo dooranaya aniga aragtideeda, waayo Cabdiraxmaan
Xagaan labada xusbiba cirkaa loo calaamadinaya, marka ururadii baa la furaya.
Maya, Cabdiraxmaan waxaa la odhanayaa ictiraafku keenay, dhiiggaa ikacay, waa loogu shubayaa. Cabdiraxmaanna wuxuu odhanayaa shanta sanana wadan kalaan keenayaa, halkan buu qosol fara badan dhigaya, faraha taagtaagayaa. Laakiin hadduu arrimaha gudaha wax ka qabto.
Imika eeg, Kaah maalintii dhood maxaa ka hadlayaad moodaysa adigu?
Wadooyinkii dhiso, markaas wuu iska warcay odaygaasi, wuu isku joogsaday.
Maya, nagaaday soo dhaweynaa. Kaah waxa ka hadlaya adigu ma fahansantay maalintii dhood dabka ku shiday?
Maxaa ka hadlayay dee? Muuse dhabarka taabtay.
May, arrintu idinku dadku siyaasadda ma eegaan. Arrintu waa hadalku sheegay madaxweynuhu uu markii dambena yidhi ninka iga dambeeya musharaxa waa Xirsi, markaan 10 sano ku jala buteeyo.
Dee madaxweynuhu dee xaq buu leeyahy inuu tahay in la xusbigiisu ka hadlayay. Ma markaa ma inuu ictiraafka ka soo horjeestaa, muu si kale wax u dhaliilo? Waar adigaba wax si qalad wax u wada, adiga odaygaas isku caqli baa.
May, eeg, war ictiraaf iyo safaaradda.
Yaa Duuliya dadka inaga daaday, dadka huwa tirada nagu soo qabanaysaa, maxaa khaldan?
Ya maduuliya noo yimi, war ma ictiraaf iyo bahashii toona waxba kama soo horjeedeen.
Waar maxaa isku xidhay?
Intii hore ka hadlay.
Ninkani Qudus buu ka hadlay.
Gabadha Horta dhegeysanada.
Waar horta walaa isfahanna labada qura Waxaan kugu yidhi waxaad
Maanta Bal wax yar dhegeysayna. Waayo sida aan ku bahansiiyey.
Ha ifahansin waaye.
Ma xusbiga Kaah intii aan safaaradda la furin waa tii warku soo baxay markii safiirka la magacaabay. Intaan madaxweynuhu tagin waa kii warku soo baxay iyadaan safaaraddan la furin. Marka hadduu kasoo horjeeda Marka hadduu kasoo horjeedo xilligaasuu hadli lahaa, laakiin maanta madaxweynuhu wuu tegey, safaaraddeena waa lasoo furay, dalka waynu is aqoonsanay, way dhammaatay taasi si fini.
Aya, gabadh waxbarasho soo qabatay.
Waa xadantayn baa laa imika tan.
Caabiyo, waa in salaamay reer Somaliland. Warqadka miyuu xiran? Maxaa ku dhacay?
Hadda maxaana baray annaga daba siyaasi baanu ninka TikTok iska joogaan, dadka waa waalan, Soomaalida waa waalantii waxay kuleeyihiin kana siyaasi.
Bal soo dhowow, maxaa la yidhaahdaa banqiyaame, bal soo dhowow.
War waan dhowahay inaan bankaa oran dee dowladda waqooyi bari dheh. Anagoo Somaliland baan ku niriyo. Ya. Caabiyo, ixtiraamka baro adeer. Aad iyo aad ba maaragtay howluhu. Argentina intuu tigid u goostay dad ciyaara daawanaya sawir la soo galay oo dhahay ictiraaf baan doonay. Iminka hal sana waad dhaafi laadiina Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil.
Dabkii waa ka ridin magaci dadka waa nacsiiseen. Macal carabta waa dhahaysa kuwaana waa Israa'iilna nacsiiye Israa'iil.
Laa ilaaha, war way la kaceena ka war. Yaa ma iska daysaa, iska nafisay. Waxaan weydiin lahaa Masar tirahaayeen waxayna siinaysaa dhaqaala iyo halkan ay taagan tahay maanta. Iyadii baa tidhi dowladdii Falastiin baanu hawsheedii ku jirnaayo, daanta bari baanu doonaynaa inay Israa'iil ogolaato, daanta galbeedna Israa'iil baa leh, oo waxaan ku yidhi dowlateenkii baan sidaa ku ogolla.
Wari nagaad Nagaad waa siyaasiyada, nagaad soo celisay.
madaxweynuhu sheegay. Nagaad way dhacday baan u malaynayaa.
Oo gabadh wax baratay ood soo qabatay, soo dhawow wasiir.
Gabadh waxbaratay iska ninkan meel iska saar inaade raqaday wuu ku caayayay imika oo dhan, waad maqlaysaan u malaynaya. Wuxuu kule waa Moris oo kale.
Dan waxaan u jeeday moogtahay, iyagu way fahamsan tahay.
Muudka xajisata ka hor qaac bay naga yeersiisaba. Yaa war aad maxaad haysaa aadano, maxaad haysaa? Laguma maqla aadano, waa muud gala, laguma maqla meeshii waxba. Waar heedha guuleedow, Guuleed Dahraan buu joogaa moogta qoladii.
Kor noogu soo kacay markii ninkaad ina dhaafisanayo.
Ha, Guuleed Dahraan buu joogaa moogta, waa kaa maxaa la yidhahdaa xuskeegiya qoladii shiicada ahayd xuskeegii.
Wallaahi Markii aad Dahraan aad tagtay dollar lagu siiyey baldaye damiinkii wuxuu ugu dambaysiiyey miyaa?
Shiicada ahayd moogta, markuu ka yar fogaadaa buu meelka ka soo baxaa. War heedhe, nin baan arkay maanta hadlaya. Maxamedow, waxaan ku weydiiyaa su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinayo, dadkan reer Sheekh Isxaaq bariga Afrika la degan ee af Soomaaliga ku hadla, waa maxay dhibaatada haysta iyo nacaybkan haysta? Waa maxay inaade? Anigu su-aashaasaan doonaya u baahanahay.
Waliba dadka horta maynaan gumaysan oo ilawna ka fara badanahe.
Ya.
Waxa qof dadka horta inaad maynaan gumaysan oo lamaynaan dagaalamin, waanaynu ka awood weyneen wixii quwado ilaa intii Soomaalidu deganayd maynaan laynin oo maynaan xasuuqin, ma garata? Haddana niyow anigu markaan sidaa u eegay way iska wax waxaan la yidhaahdo ee la yaho cuqudada la yaho oo magaranaysa iyo reer nacayb ahaan uun iyo cadaawad yar oo kaloo meelay ka socota aan la garanayn ayaa inaad iska hayso. Wallahi anu markaan nimanka waaweyn dhegeysto, nimankan waxay ku hadlayaan qalbigaasa ku xanuunaya adoo xishoonaya.
Hadda imika waxaa lala wareegayaa waa in yaroo minority ah oo sida qolada maaragtay waddankan aynu xiriirka yeelanoo kala. Marka haddii hub iyo awood nagu helaan inay dadka kala laayaan baan ka baqaynaa, saniicdaasaa la hayaa.
De way layla imanka waxaan dadka yaryar inala degan reer Isaaq la yaaho oo midaysan oo weligii ku duulay ma jiro hartibaynaan ku
Marka iyagu waxay samayn lahaayeen bay calooshooda ka arkaan miyaa?
Haa, dee waxa iyagu samayn lahaayeen waa qof bilaa awooda oo laakiin hadduu awood haysto dadka isagu kurka ka guri lahaa oo keligii inuu dunida isku soo reebi lahaa. Marka wuxuu taagan yahay ilaahow sidaa ii door yahay baan ahaado, ii door mama noo cid kale ma noolaateen aan aniga ahayn, ma garanaysaa? Marka inagu Isaaq intay israaceen digaal cilaamiyey oo yidhi dadan ku duulno ma jiro. Dowladdii Siyaad Barre ayaynu u shirnay oo aynu gallay taana.
Marka ma laga yaabaa waa nacasimo inay taasi tahay oo shaqo haddaynu qabsan lahayn aan cidiba inagu taamaabteen, qof walba isla lahaa inaad la noolaata.
Maya, Ilaahay Maya, dadka Ilaahay wuxuu yidhi dadku ummadayda halaynina hana dulmina. Marka inagu heerkaaba maynaa soo gaadhneen haddaynu cid dulmayno ama cid laynayno ama cid, ma garanaysaa? Ile dunida Ilaahay baa waxaan inaga jaray fi aakhiraba. Marka meel Isaaq ku tashado yurka inaan ku duullo, ama Harti ha noqoto ama Gabooye ha noqoto ama Ciise ha noqoto, Samaroon ha noqoto, ma jirto inaade. Waxaynu u tashanay dowladdii Siyaad Barro dulmi nagu haysay baa jirtay, tiina waa inaga isdhaafinay. Intii wixii ka dambeeyey haddii laba jifa isqabtaan jifooyinka kala kala qabta, laakiin dadkan cuqdad iyo xumaan iyo balaayo iyo nacaym ayaa ku jira. Ninka aad arkayso Itoobiyaanku u talinaya kule haddana aniga ii talin.
Imika waxaad arkay qaar yidhaahda waxbaanu waraysanaa kan yare dhulbahantiika kale.
Wuxuu wareysanaya nin isku sheegaya professor isku sheegaya oo reer Laascaanood banayn. Wuxuu ka hadlayaa ninkaasi haddii berigii aan Xamar aanan iman Hargeysa, hadda meelaha kalena soo hadal qaadaya, hadda eeg Hargeysa iyo Burco amaari baa lagaga hadli lahaa. Soo garatay maaha? Mid kale waraysteen isna, haddana kii kalena wuxuu ku hadlayaa ilaah baa yaab kuu keenaya.
Oo inaadan
Taa mid ka horreeyey raqaday ayaa jira, odayga madow ee professorka isku sheegaya.
Waareedha aniga aroortay wareysanayo idaacadaadan Facebook, aniga aroortay wareysana warar fara badan sii deynaya ama nimankan wax wareysta Cali Xaraare ayaynu 500 oo gelin u diraynaa, isagayna wareysanaya, ma fahanti?
Aroorta anaa ku wareysanaya.
Wareysi caadiyan wallahi bixinayna, waayo dadkan imanka koonfurta jooga haddii aynaan u tegi lahayn Simsimaar iyo Warwarood.
Adigii Cabdixamiid baan wareysanaya, soo diyaar garooba.
Wallahi Kenyaati bay noqon lahayn inay shanguruur iyo balaayo waxaynaan garanayn, waayo inagu nimankii wadanka gumaystay wadanka joogay waynu la dagaalanay, waynu iska saarnay.
Wax yar isuguna, wax yar.
Dee isug brother.
Cabdixamiidow.
Ay brother.
Cabdixamiid baan ku sheegaya. Cabdixamiidow, gabadha Muna iyo waxay sidata mooyaane wax soo qaadataa ee had iyo jeer istirahdaan meesheeda dood ku qabsada.
Ma hadalka naga dhexgelaysa wixii kale ilaaweynaa anaya.
Ku socdal waaye.
De khudbad baan wadnay, adna islaamaad ka hadlaysaa, magac soo qaadatay inaadan laa ilaaha illa Allah.
War maya, inaad waa qol uu tagtago. Marka
Hadalkaagu wuu badan yahay adiga laftirkaagu.
Ku soco, ku soco, dhammayso.
Wareedha wadankan inaadan Soomaaliya wen Talyaaniga baynu la dagaalanay, Ingiriiska baynu la dagaalanay, Faransiis baynu la dagaalanay, waxaba inagu waynu iska saarno, awood baynu iskaga saarnay. Waxaynu ku nidhi badda waxba kuma dhali kartid, baddaynu wax kaga seexanay, beriga waxba kuma dhali kartid, meydkaaga kuma aasan kartid, kuma guursan kartid, adeerna dhaaf baynu ku nidhi. Ka kaaga dhinta laguguma aasi karo, ka ku dhashay waraaqa lama siin karo. Waar in yar aan jaamacadyo dhis, jaamacad ha noo dhiso baanu ku nidhi, airport ha noo dhiso baynu ku nidhi, na dhaaf baynu ku nidhi. Inaadan xorriyadiisa nimankan iyagoo inaadan la haysto sanguruuri iyo balaayo iyo warwarad haystaan oo Talyaanigu uu maxriyatii lahaa 10 sano dambe uu sii maamuli lahaa, oo maxaanku idhahdaa sidaa iminka Jabuuti alaanka Faransiisku u haysto ayaa la doonaya Soomaaliya in loo qabsaday inaad ergacali oo loo Talyaanigu u maamulo. May fahantay? Ila imakada afkooda koobaad waa af Talyaaniga, af Soomaaligii baynu u qorno oo aynu barnay, diintii baynu barno, diintii baynu u geynay, iyagaan diinba haysan. War ninka markaa arrimaha ka hadlaya annaga tii caadigeed hayno, taariikhdii caadigeed ka haynan na warayso. Cabdixamiidna waxaa
Bal dhex yaray shaashada garaac, bal dhex yaray shaashada garaac inaad
Ama dhex yara dumarka ku dhacay shaashada garaaca ku socon.
Dumaashada ka xishoodniyo waa bisinkee.
Baaday dumarka oo TikTok joogo dhan adaa wada qabo, mid waxaan soo dumashada teebaad qabtaa horta inaad gabadh waxaa tahay dumashada ilaahay.
Dumaashada dhex yar miyaa waxaan leeyahay bisinka miyaad garanay ka xishoodniyo.
Bisika waxay ugu tiri aniga odayga beri hore way kala tagnaa madax bannaan bay
Abakay nawaalina.
Dee iyada igu tiri wataasi soo qabo.
Ya.
War waxay ugu tiri beri hore eriyaha habaryar baan ku hayo.
Dee ciyaalka adeerka haysa ma joogaan.
Dee ha joogaan, aniga habaryartay dee waxaa iga galan aniga odayga beri hore eriyaha.
Waa Waa way soo fuushay.
Waryaha meel ha iga samaynayno.
Waa soo fuushay.
Habar yar iga xishoode, waxay ceebta waxay sidaasi.
War mid baan gelaya, way soo fuushabe.
Dee habaryarnimada waa ogolay, soo dhowo, maxaad leedahay dee xanaaqina.
Maya, anigu de anigu waalkii caabiya dee odaygaygii baxay oo noole.
Dee ma waxba igu yiri waa
Aniga ma waxaad moodaysaa dumarka armalka luqyada kuu soo gelaya habar yar. Dee
Inaad ilaa haddaa waxaan ku uri habaar buu waday, ka war.
Habaar buu wadaa.
Cidina luuqiima soo gashay, anigu nin odaya baan adoo kale ah ee maye waxaan is yidhi.
Kaakaamo bes bes haddaba. Yayna isku fogaanin.
May soo dhawow, may waxba igu yidhi odayga beri hore eriday, shaydaan baa wax igu sheegaya.
May ha may.
Inaad gabdho imika maxaa la raqadna meeg buu u qaatay, adigana waa kaasba adkaad.
Kale waa ka anigana wuxuu yidhi waad eriday. Waan mid la eryi karaya maaha kani. Laaldeerayaasha miyaa la eryi karaa? Ku soco habar yar, ku soco.
Anigu caawa dhan baan hadlayay.
War maxaa haysan caabiya maanta waxaa la yidhi dowladeenina ictiraafka sakankii way doontay, kii labaad bay doontay, maasha Allah.
Waa shaqaynaya inaad wax cusub dee saasoo media soo galay maan arag.
Warkaasi waa kaanu doonayna soo daadiyey.
Argentina baa laga keenaya second one-kii.
Argentina maxay taraysaa?
Argentina waa wadan weyn weeyaan. Waa Argentina maxaa ka taqaan kaaga darne ragga aynu maanta France kala noqonay baa rangareeye.
Walle.
Ha ha ha.
Anigu waxaan haddii Argentina inaan ictiraafto waan kasoo horjeesanayaa oo khudbad baan jeedinaya inaan safaarad laga furan.
Waayo?
Dee waan kusoo caanbaxayaa.
Waa runtiisa, wallahi waa runtii.
Halkaasuu soo fadhiisanaya, waxaan odhanayaa yaan safaarad meeshaa laga furanay.
Ha, annaguna sawirkaagaan soo qaadanaynaa.
Kaa beriya ee wadwada aan soo baxaya.
Sawirkaagaan soo qaadanaynaa, waa ku karbaashaynaa, qabiilkaagaanu sheegaynaa, reerkii oo dhan baa soo wada baxaya, balaaya ka dhici doonta.
Caan baan noqonayaa.
Caan xaggaanad ka noqonaynin, markaasaa xisbiyadoo dham isku kaalaynayaan.
Dee was absolute ninkaa diiday in Argentina safaarad laga furtay ee haddana ina ictiraafto. Waxaan odhanayaa ictiraafka kama soo horjeedo, laakiin safaarad yanaan ka furanin.
Absolutely. La yibla waa iminka dacaan waxaa lagu noqdaaba negatifeka. Haddaad oday yar baa beri lala yaabay oo waxaa la yidhi marka loo sheekeeyo wax kasta u sheegto.
Kale Argentin moodagare hindiga weyn ba haystaa ee timaa weyn leh.
Dee adigu wax haysta arag.
Moodagare timaa weyn la sooma.
Anigu Argentina ba kubad ciyaaraysa mooyaane wax kale ka hadlayaan ma aragba.
War Argentina
War shaashada alla garaaca balin maadeerayaal, anigu qolka iga madoobaadabe, maxaa khaldan inaadeen shaashada yar garaaca, bal kontonka inoo gaarsiiya riboostiga taabta.
Waniyo wedha adiguna inaad qoladan Kulmiye kuma wadato, kuwa wadani kuma wataan, inaad ma UCID baad ka soo hadhay niyow? Ma UCID baad taageeri jirtay berigii hore?
War anagu War anagu dad way mashquulsan yihiin, dad fiican baa inaadeer, anagoo asxaabna inaadeer. Dadka halkan isugu yimaada waa dad goba weyn, rag iyo dumar.
Wala waa runtiisa, caabi farantiisa waa gob.
Dee markaa maxay shaashada u garaaci waaye?
Waa dad goba Inaad way mashquulsan yihiin inaadeer. Aad baa u mahadsantahay Cabdixamiid.
Shaashada garaacayna intaas ka fadhidaan de reer Somaliland oo xitaa waxaa jooga faqashtii baa joogta meesha, faqash faqashle. War gacantii faqashta ku garaaca, gacanta gacanta beele. Inaadeer, maxaa soo kordhay maanta? Anigu waan xoogaa baan ka maqnaayo dee meesha waxaan arkaya tii sheekadiina way iska dhammaatay. Cabdiraxmaan baa jawaabay, hebel baa yidhi, hebel kalaa yidhi, oo sheekadiina waa iska soo dhammaanaysaa. Ka warrama koonfurtii maanta saaka waxaan arkaya iyada oo la yidhi waxaa looga yeedhay meeshii xalana looga yeedhay odaygii guurguurte oo sidii ardayda kursi lagu fadhiisiiyey. Mala waxaa la leeyahay waxa weeyaan weyna.
Waa xalay weeye.
Yaa.
Musikay waa xalay. Dabaaldegii Maraykanka ka qaybgelaya.
Miya?
Dabaaldegii Maraykanka ka qaybgelayaa buu yidhiyo. Yaa u yeertay? Wuu iska tegey marka.
Horta cidda u yeedhay ma garanaysaa?
Yaa u yeedhay?
Waa ina yaroo afri, waa ina yaroo waa 40 jir, ina yaroo waa
Mi wallahi uma yeerin, wuu asagaa iska yimid, cidooma yeerin.
Oo lamaano yimid.
Isagaa yimid Markaasay waxay fadhiisiyeen. Aa, markaasay waxay fadhiisiyeen meesha laga soo galo, kabihii wixii baa dhex yaala, caagid yar bay hor dhigan oo caagidii xataa way ka dhacday biyaha.
Oo haddaa maanta Ilaa haddaa maanta waxay ilaa maanta haddaa wuxuu Fiqi u yidhi hadal.
Dee idinku warkooda ma doontaan reer Somalilandow, warkooda ma doontaan idinku ee warkeenaad wadwadaan.
Wuxuu Fiqi la caytamaya maanta.
Waa haynaaye, waxa weeye dadka qolalka ayaa waxa weeye localka ku mashquulsan, hadalka localka ka badan kii dibadda.
Dr. Bal ku soco. Cabdixamiidow, ila waxa Fiqi maanta u hadlay Dr. Boris baa dee noo sheegaya haddeere.
War ku soco Cabdixamiidow, ku soco.
Xalay buu dee 40 July Maraykanku ka qayb galay mo.
Haye.
Markaa meeshii buu yimid, cidooma yeeran. Markaa waxay fadhiisiyeen guriga maaragtay kadinka laga soo galo meesha kabaa lagu bixiyo.
Marka waxa dhacday kuma yeedhin, adun baa yimi.
Meeshii kabaa lagu bixinayay bay fadhiisiyeen.
Caabiyo iyo ballaari dee inaadeen.
Markaasi Caagid yaroo biyo ku jiraan uu watay, caagidii xataa way dhacdo, kibihiisii ku dhacdo. Odayga kursi yaray u dhigeen xataa bidha.
Ilaa anuu calanka
Innaa lillaah.
Adiga sodiga hayo maaha arminka, sodiga hayo arminka isballaari, bal sida weyn ka dhiginaada.
Haya, waad iga qaaday inaadeen, maalin habeen baad iga qaaday dadka kaga wada xabayeysaa, igumaad soo celin.
War waa idin salaamee, waa soo noqdee. Dee kolley Fiqi sababtuu isku qarxiyey galabta wax kala mahayn, xalay kursigaa la fadhiisiiyey weeyaan.
Koley maxaa ahayd dee sawirka haddaad i ballaadhiso sawirka anaa halkaa soo dhigaya dee.
Iga daba raray war balballaari.
De waa aniga ku
Caagada yar maysa midka caagada yaraa dhacaysa kabaha meesha kabaha lagu bixinayo fadhiya.
Ballaari armarka bal igu soo celi Morrisna ballaari.
Wuu ku saaran yahay inaadeer, wuu ku saaran yahay.
Ma saarna dee ma
Bal halkaa wax ku soo qor, bal samuuradda wax ku qor.
Hadda waan hayaa, hadda waan hayaa, ha waan hayaa, hadda waad saarta waa libaax haye.
Arwa kaas anigay ballaadhi i weyne wakaa sawirku yahay.
Caabi oo noo soo ducee, waddankayagii baa ciyaaraye, Baraasiil la ciyaaraya, yaana laga badinin.
Soo ma aragtid caafiga halka la fadhiisiiyey?
Wadankiisa faatixada isugu dara.
Oo horta kaalay, Morris ma is aragtaan? Morris baa waddankaa kula joogay.
Waar kan maaha kii caagu dhacayay mee kursigii waxay ku fadhiisiyeen birta ahaa xataa Inaa lilah.
Waa caag. Waa caag, waa caag, waa kursi caaga dee.
Kaalay Morris muna
Calanka isaga kii Maraykanka ma maaha.
Morrisow, maxaa la yidhahdaa, muna ma meel baa wada joogtaan?
Dee ma garanaya dee aniga xaggee joogtaa?
Walla Rotterdam.
Ma aqaan yaa.
Waa ninka reer Rotterdam ah.
Rotterdam.
War anigu imika anigu UK baan joogaa niyow, London baan joogaa.
Laa ilaaha ila Allah, goormaad yuu kaa tagtay? Subxaanaka ya cadiim.
War xaga baa waa la qaabilay, anaa ogey, iska daayo.
London baan joogaa aniga.
Inaadan muunay faqash baan ku moodaya, ema reer Somaliland baa tahay.